Noloshu waa lama huraan inay ina wada keento caqabado iyo dhibaatooyin. Marka waqtiyada adag ay dhacaan, waxaa si cajiib ah u soo jiidasho leh inaad ku dhacdo ciyaarista dhibanaha, ku eedaynta dadka kale ama duruufaha dibadda, dhibaatooyinkeena iyo ficil la'aanta marka loo eego dhibaatada. Horay ayaan u wada joognay. Laakiin ka waran haddii aan kuu sheego in aragtidani ay nolosha sii adkaynayso? Runtu waxa ay tahay, in kasta oo aynaan xakamayn karin wax kasta oo nagu dhaca, haddana waxaan ku leenahay awood aad uga badan wixii aan ogaanayno. Maskaxdeena, dabeecadeena, iyo sida aan u fasirno dhacdooyinka ayaa door weyn ka ciyaara sida adag noloshu dareemayso. Maqaalkani waxa uu dhexda u geli doonaa sida aynu inta badan nafteena u duminno nafteena, aynu nolosha uga dhigno mid aad uga adag inta ay u baahan tahay. Markaad isfiirsato oo aad ka go'an tahay inaad isbeddel ku samayso, waxaad dib u heli kartaa awooddaada oo aad joojin kartaa inaad nolosha ku adkayso naftaada. Furaha ayaa ah in aad qaadato mas'uuliyadda falcelintaada, ka beddelka cabashada una beddelo habka xallinta, dib u habaynta caqabadaha fursadaha, iska dhaaf waxa aadan xakamayn karin, oo la hadal naftaada dhiirigelin beddelka dhaleecaynta. Istaraatiijiyadan waxaad ku dhex socon kartaa caqabadaha nolosha adigoo dareemaya awood la'aan halkii aad dhiban lahayd. Akhriso si aad u bilowdo dib u soo celinta awooddaada maskaxeed oo aad abuurto safar sahlan. Jooji ciyaarta dhibanaha. Marka ay wax xun dhacaan, waxa ay isku daydaa in aad isla markiiba ku dhacdo qaabka dhibanaha adiga oo dhammaan eedda dusha ka saaraya arrimo dibadeed sida dadka kale ama xaaladaha ka baxsan xakamayntaada. Waxaad naftaada u sheekaynaysaa sheeko ku saabsan sida ay noloshu ku heli karto, mana jirin wax aad samayn karto. Laakiin aragtidani waxay kaa dhigaysaa oo keliya inaad dareento awood la'aan oo ku dheggan. Iyadoo laga yaabo in xaaladuhu aanay khaladkaaga ahayn, waxaad dooran kartaa sida aad uga jawaabto iyo sheekada aad abuurto. Halkii aad ka ciyaari lahayd dhibanaha, qaado mas'uuliyadda falcelintaada iyo doorka aad ku leedahay xaaladda. Lahso qaybaha aad ciyaartay adigoo sidoo kale cafiya naftaada. Ma xakamayn kartid kuwa kale, laakiin adigu waad xakamayn kartaa naftaada. Tani waxay ku siinaysaa awood aad ku samayso isbeddel, wax ku barato, oo aad u korto. Aqbal qaybaha nolosha ee aadan beddeli karin adiga oo diiradda saaraya waxaad samayn karto si ka duwan. Dabeecaddan awoodsiinta ayaa si aad uga wanaagsan kuugu adeegi doonta dhibanaha. Jooji is-hadalka xun. Qaar badan oo naga mid ah ayaa si cajiib ah isu dhaleeceeya, si joogto ah nafteena ugu garaaca is-hadal xun. Waxaan nafteena u sheegnaa waxyaabo qallafsan oo aynaan weligeen u sheegin saaxiibada ama kuwa aan jecelnahay. Dhaleecayntan ayaa kaliya hoos u dhigaysa kalsoonidayada iyo xoojintayada. Caado ka dhig inaad dareento marka taasi micnaheedu tahay tuubooyinka codka gudaha uu kor u kacayo. U fiirso fikradaha xun.